Qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa asxaabtiisa u sheegay. Waxay ku saabsan tahay saddex nin oo reer Bani Israa'iil. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay inaad si fiican u dhageysatid, aaga faa'iidaysatid, faa'iidada soo qortid, walaalaha kalene usii gudbisid.
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxaa inoo wariyey Abu Hurayra radia Allahu canhu, wuxuuna ka wariyey Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Maalin maalmaha kamid Nebiga ee asxaabtiisa u yeeray, wuxuu ku yidhi: dadka idinka idinka horreeyay oo reer Bani Israa'iil waxaa jiray saddex nin, mid walba dhibaato oo aada u dhibi jirtay ayaa haysatay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu jeclay saddexaas nin inuu imtixaamo. Malag ayuu usoo diray mid walba inuu u tago. Kii koobaad ayuu u yimid oo wuxuu ku yidhi: maxaa jeclaa lahayd adduunyada? Wuxuu yidhi: korkayga barasaa haysato, waxaan jeclaa lahaa barasaan in laga qaado, kor fiican lii siiyo. Malagii ninka korkiisuu masax, barastii waa ka tagtay. Wuxuu yidhi: xoolo maxaa jeclaa lahayd? Wuxuu yidhi: waxaan jeclaa lahaa geel in lii siiyo. Malagii ninkii wuxuu siiyey geeluu siiyey oo uur leh, 10 bilood ayuu siiyey. Wuxuu ku yidhi: Allaha kuu barakeeyo. Kii labaad ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi: maxaad jeclaa lahayd adduunyada? Wuxuu yidhi: waxaa jira dadka waxay ugu naceen bidaaraan leeyahay, bidaartan inuu Ilaahay iga qaadan jeclaan lahaa. Malaga sidii madaxii ka masaxay, timaa usoo baxay. Wuxuu yidhi: xoolo maxaa jeclaa lahayd? Wuxuu yidhi: waxaan jeclaa lahaa lo in lii siiyo. Ninka sidoo kale waxaa la siiyey hal lo oo uur leh oo dhali rabtaa la siiyey. Wuxuu ku yidhi: Allaha kuu barakeeyo lo'daada. Kadib malagii wuxuu aaday ninkii saddexaad, wuxuu ku yidhi: maxaa adduunyada ugu jeclaa lahayd inaa hesho? Wuxuu yidhi: niyo indhoola ahay, waxaan jeclaa lahay inuu Ilaahay indhaha ii soo celiyo. Malagii ninka ayuu indhaha u masaxay, indhihiia usoo noqday. Wuxuu yidhi: waayahay, maxaa xoolo ugu jeceshahay? Wuxuu yidhi: waxaan jeclaa lahaa eri in lii siiyo. Malagii ninkii wuxuu siiyey hal ari oo uur leh, dhali rabto. Wuxuu ku yidhi: arigan hoo, Allahana kuu barakeeyo xoolahaaga. Saddexdii nin, nin walba wuxuu dalbaday, Ilaahayna wuu siiyey, waxaana loo siiyey in la imtixaamo. Kadib malagii ayaa u soo noqday. Marka ninkii ugu horreeyey ayuu ka bilaabay. Wuxuu ku yidhi: nin yahu, nin musaafiraan ahay, xoolihii waa iga go-een, hal geel isii aan meeshaan rabo ku gaaro. Wuxuu ugu jawaabay: xuquuqda way badan tahay, meelo badanaa wax loo diraa, dad badanaa wax la siiyaa, wax kuuma haya, geel kuma siin kariya, ordo i dhaaf. Malagii ninkii wuxuu ku yidhi: nin yahow, inaan ku aqaana umalayna, soo nin baras leh oo faqiir soo maadan ahaan jirin, oo Ilaahaynu barasta kaa qaadi, xoolo kuma siin? Ugu jawaab: waa qaldanta, buu yidhi, anna weligii baras iguma dhicin, xoolahaana kaabiran can kaabiraan ka dhaxlay, aabba iyo awowaan ka dhaxlay, laandheera ahay aniga. Malaga hadalka waa soo gaabiyey. Wuxuu ku yidhi: haddaa ahaan jirtay saan sheegaayo, Ilaahay ha kugu soo celiyo. Ninkii barastiyaa kusoo noqotay, xoolihiina meeshuu ku waayey. Malagi ninkii labaadu u yimid, ninkii bidaarta lahaa. Wuxuu ku yidhi: niyo nin musaafira ahay, wax ma haystay, halla isii aan meel ku tago. Isna sidii kii horoo kale ugu jawaabay. Wuxuu ku yidhi: xuquuqdu way badan tahay, saa u malaynaysid ma ahan, waxba kuuma haayee, orod i dhaaf. Kadib malag wuxuu yidhi: nin inaan ku garanaya u malaynaa, nin soo ma ahaan jirin oo bidaar loo faqiir? Wuxuu yidhi: nina bidaarna ma lahayn, faqiirna ma ahayn, xoolahana gii aabahii awooyahan ka dhaxlay, orod. Malag hadalka uu soo gaabiyey. Wuxuu ku yidhi: haddaa ahaan jirtay saan sheegaya, nin bidaar lahoo faqiir haddaa ahaan jirtay, Allaha kugu soo celiyo. Ninkii bidaartii kusoo noqotay, xoolihiina siduu ku waayay. Ninkii saddexaadaa loo yimid indhoolaha. Wuxuu ku yidhi: niyo nin musaafira ahay, xoolo ma haysti, waxaan kaa baahanaa hal ari inaan siisid oo wadada aan ku. Ninkii indhoolaha wuxuu yidhi: xoolahana ujeedid, meeshaa rabtid ka qaado, intaa rabtid ka qaado, Ilaaha i siiyey anigoo indhoole ah, anigoo faqiir, Ilaaha i siiyey, wax allaal waxaa rabtid ka. Malagii wuxuu ugu jawaabay: xoolahaaga Allaha kuu barakay, laakiin waxaan kuu sheegaa, labadii nin oo saaxiibka ah, saaxiibada ahaayeen, imtixaankii way ku dhaceen. Aniga malag uu Ilaahay soo dira ah inaa idin imtixaamo. Saaxiibada Ilaahay wuu caroodo, imtixaanka way ku dhaceen, adina Ilaahay wuu kaa raali noqdo, imtixaanka waad ku ugu dambeyntii walaala, qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka aadka ugu qiimaha badan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa uu sheegay si aaga faa'iidaysa. Sidaa darteed waxaan kaa raba inaad si fiican u dhageysatid, waxaa ka faa'iidaysatidna aada soo qortisay, walaalaha kale aaga faa'iidaysa. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.